Calaa ra'sihi, isagu madaxiisana saaran yahay, taajuhu, taajkiisana uu saaran yahay oon laga bixinin, taajkiisii almurasaci ee la qurxiyey taajka, biljawhari, jawaahirta. Jawaahirtu waa sidii lu'lu'ii oo kale oo waa waxyaabo qaali oo badda ka soo baxa ayaa lagu wada xidhxidhay oo dhaldhalaalaya. Wa calaa katifayhi, labadiisa garabna isagoo ay ka laalaadaan, xullatahu, maaragtay, labadiisa garabna ay ka laalaadaan, xullatahu, badladiisii. Badladda ay qaataan waad aragteen, shaarka ay saraakiishu qaataanoo waxyaalo badan. Xulladiisii almushaatu oo lagu qurxiyey iska dhe, iyadana lagu dheehay, washiga waxa lagu dheeha wey ay saa ugu dhex jiraan, bikhuyuuti dahabi, liilan dahab ah. Waa un xullada uu qabay ama badladda uu kor ka qabay kulligeed dahab, xariijimo wada dahab oo sidaas ayaa ku wada yiilo oo lagu tolay. Wa calaa katifayhi, labadiisa garabna isaga oo ay ugu jiraan, xullatuhu, badladiisii almushaatu oo lagu qurxiyey, bikhuyuuti dahabi, xariijimo dahaba, liyaraahu alkhaliifatu, khaliifuhu si uu arko. Wa kaana waxay ahaayeen almubashiruuna, dadkii maaragtay khaliifaha u bishaareynaya waxay ahaayeen, yaxmiluuna kuwa sida haddana maca daalika, bishaaradaas na iyaga oo la sida, tacziyatan, tacsiyana iyagoo sida, xaaratan oo kulul oo diiran, lilkhaliifati, khaliifahana iyagoo tacsiye u sida, ay uga tacsiyanayaan bifaarisihi albaasil, fariskiisii geesiga ahaa, Majza'atu ibnu Thawr ahaa, tacsiyadiisiina iyagoo u sida iyo bishaaradii. Marka run ahaantii taariikhdiisu halkaasay ku dhammaatay. Waxaan taariikhdiisa laynooga galay oo keliyata taariikhdiisa jihaadka. Marka nasiibkii wuu nool yahay, waxaad ogtihiin mujaahidiintu iyo shuhadadu way nool yihiin. Marka halkaasaan kusoo dhammaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Saxaabiga maanta aan qaadanaynaa waa Usayd ibn Alxudayr. Usayd ibn Alxudayr waa laba ismi oo labaduba ay musaqar yihiin. Usayd waa libaax yare, asad waxaa lagu soo taskiiriyey Usayd. Xudayrna dee kolley xadiir unbuu ka yimid. Marka waa saxaabi jaliila, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ka mid yahay min ajillaa'i saxaaba oo ansaarta odayaasheeda ah. Islaamka ka horna nin oday uu ahaa, islaamka kadibna wuxuu ka mid ahaa asxaabta waaweyn. Tilka almalaa'ika, tilka taasi almalaa'ikatu, malaa'igtii weeye. Kaanat waxay ahayd tastamicu ilayka, tii ku dhegaysata, yaa Usaydu, Usaydow, Muxamedun rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa sidaa ku yidhi Usayd ibnu Xudayr, malaa'igta ayaa ku dhegaysanaysay. Qisada laga soo qaatay erayadaas gadaal baan kaga arki doonaa maanta darsiga. Qadima, wuu soo galay, alfata almakiyu, wiilkii dhallinyarada ahaa ee reer Makaad, Muscab ibnu Cumayrin ahaabaa, ilaa Yasriba, magaalada Madiina ayuu yimid, uu soo gaadhay ama soo galay, fii awali bacsatin, maxaan ku idhaahdaa, ergo tii ugu horreysay. Inkastoo ergada loo isticmaalo uun wax khaas ah, laakiin hadda bal bacsa waa dad meel loo diray un. Bacsigu waa dad meel loo diray, marka ergaynu iska nidhaahnaa, inkastoo haaliban ergada meel dad isku haystaan oo inay wax dhexdhexaadiyaan, xoolo la kala qaaday iyo colaad yaa haaliban loogu talagalay af Soomaaliga ergada. Fii awali bacsatin, dad la diray ama ergadii ugu horreysay, bacsadaasoo tabshiiriyatin, oo diinta faafinaysay oo diinta dadka ugu bishaaraynaysay, midaasoo carafaha uu bartay ama gartay taariikhu lislaami, islaamka taariikhdeedu. Yacni qof rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu meel u diro, meeshaana uu ugu diro inuu diinta soo faafiyo oo keliyata, qofkii ugu horreeyey buu ahaa Muscab ibnu Cumayr. Yacni way jiri jirtay dad fara badan oo meel kala aaday, sidii asxaabtii aaday.
Bilaad alxabasha ama qarn alifriqi, sidaan nidhi Geeska Afrika. Laakiin ujeeddadu ma ahayn oo keliyata diin faafin, waxaa ku jirtay in maaragtay asxaabta halkaa loo diray si looga badbaado waxyeeladii iyo dhibaatadii ay ku haysay gaaladu muslimiinta. Marka labadaa ujeeddaba way lahayd. Waxaa jiri jirtay dad fara badan oo sidii Abudar Alghifaari iyo Tufayl ibni Camr Dawsi iyo niman fara badan oo intay nabiga u yimideen sala allahu calayhi wasalam oo islaameen, haddana reerahoodii ku laabtay iyagoo ducaadaho dadka diinta ugu yeedhaya. Laakiin intaasoo idili waxa weeye bacso oo keliyata ama diin fidin keliya ma ahayne, dee ninku deegaankiisiibuu ku laabtay. Laakiin qof meelaan deegaankiisi ahayn iyo meel ayna deganayn oon dad u joogin loo diray oo diin faafinteeda oo keliya loo diray, waxaa ugu horreeyey Muscab ibni Cumayr. Marka awala bicsa tabshiiriya, dad ducaadahoo dadka Ilaahay diinta ugu yeedho oo diinta faafiya, ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Qadima alfataa, waxaa soo galay wiilkii dhallinyarada ahaa ama barbaarkii almakiyu ee reer Makaad, Muscab ibni Cumayrin ha ilaa Yasriba, magaalada Masr, Yasrib ama Madiina. Waa magacii hore ee magaalada Madiina loo aqoon jiray islaamka ka hor. Fii awali bacfatin, dad la diro kuwii ugu horreeyey oo tabshiiriyatin, diinta faafinaysa oo dadka ugu bishaaraynaysa diinta islaamka. Bacsadaasoo carafaha u aqoonsaday taariikhu lislaami, islaamka taariikhdiisu, yani mid uu yaqaano oo la garanayo oo la diiwaan geliyey oo laga warqabo midii ugu horreysay. Fa nazala, wuxuu ku soo degay, uu marti u noqday ama uu ku jilaa calaa Ascad ibnu Zuraara, ninka magacaa la yidhaha Ascad ibnu Zuraara, axadu ashraafi alkhasraj, qoyska reer Khasraj dadkooda akhyaarta ee sharafta le midkoodna ahaa. Waittakhada, wuxuu ka dhigtay, waa Miscabe, min daarihi, Ascad ibnu Zuraara gurigiisa wuxuu ka dhigtay maqaaman linafsihi, meel uu dego oo uu ku sugnaado ayuu ka dhigay, ayuu ka dhigtay. Waxaa kaluu ka dhigtay wa muntalaqan, wuxuu ka dhigtay fadhiisin. Tii hore maqaaman iska dheh, fadhiisin iska dheh, meel aad fadhido, linafsihi naftiisa, iyo wa muntalaqan, meel laga duulo oo laga ambabaxo ama laga duulo ama laga dhaqaaqo. Wa muntalaqan, meel laga dhaqaaqo oo laga amba qaado, libasti dacwatihi, yeedhistiisa siduu u faafin lahaa, ilallaahi, alle uu dadka ugu yeedhayo, iyo watabshiiri, inuu ku bishaareeyo oo dadka uu ugu bishaareeyo, binabiyihi, alle nabigiisa Muxamedin ahaa, Muxamedkii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi ah, sala allahu calayhi wasalam. Wa akhada, waxay bilaabeen ama gudagaleen, abnaa'u Yasriba, magaalada Madiina dadkeedii, iska dhe dadkeedii, dadkii deganaa, yuqbiluuna, inay soo aadaan, calaa majaalisi daaciya, ninkaa daaciya ahaa meeluhuu dadka kula hadlayay iyo fadhiyadiisii, daacigii ashaabi ee dhallinyarada ahaa, Muscab ibnu Cumayr ahaa, iqbaalan, u soo jeedsi iyo soo aadid, kabiiran oo weyn, si xoog leh ayaa loo iman jiray oo looga soo qaybgeli jiray. Wa kaana wuxuu ahaa, waa Miscabe, wa kaana maya waxa ahaa dheh, wa kaana waxa ahaa yuqriihim, dadka kii jeclaysiiya, yuqriihim, dadka imanaya kii jeclaysiiya, bihi Miscab, waxyaalaha ay ku jeclaayeen ay ugu iman jireen majliskiisa waxaa ka mid ahaa cuduubatu xadiisihi, sheekadiisa macaankeeda, nin aada u sheeko mac ayuu ahaa, iyo wa wuduuxi xujatihi, iyo caddayntiisa sida ay u caddayd marka uu xujada iyo daliilka iyo burhaanka uu haystaay siday u caddayd, iyo wa wuduuxu xujatihi, daliilka uu haysto ama caddayntiisu siday bannaanka u tiilay u caddayd, iyo wa riqatu shamaa'ilihi, iyo dabeecad macaankiisa. Nin haddana aada u dabeecad macaan buu ahaa, oo ninka dadka wuxu sheegaya ee daaciga ah Waa inuu dabeeco wanaagsan yahay. Nin dadka caacaayaya oo hadduu noqdo waa laga kala tegi, cid dhegaysanaysa ma leh. Iyo liimaani, iyo iimaanka iftiinkiisa, allatii wadaacada ama iftiinkaasoo tushriqu min wajhi, wejigiisa ka birbirqaysay ama wejigiisa ka iftiimaysay, wejigiisii alqasiimi ee quruxda badnaa, alwasiimi ee filka samaa. Wa kaana waxaa ahaa haddana yujdibuhum kii u soo jiida dadkii ilayhi xaggiisa shay-un aakhara, wax kale. Waxaa jiri jiray wax kale oo dadka xaggiisa u soo jiida, fawqa daalika, oo intaa oo dhan ka sarreeya, kullihii dhammaanba, intaa dhammaantoda ka sarraysa. Huwa kaas ama arrintaa u soo jiidaysay dadka haada alqur'aanu, waa qur'aanka kan, alladii qur'aankaasoo kaana u ahaa yatluu calayhim kii ku dul aqriya ama u meeriya, bayna alfaynati waalfayna, markii in yar la joogaba, markii muddo la joogaba, saasun ku dheh, faynati waalfayna, yaani markii in yar la joogo uu xoogaa hadal wadaba qur'aanka uu soo deliishanayey. Qur'aankaasina wuxuu ahaa kii dadka aad iyo aad u soo jiidan jiray. Maxaa jira, carabtu way aqoon jireen luqad carabi oo fasiixa way aqoon jireen, laakiin maadaama qur'aanku ahaa mucjiz ama mucjizadii nabigeena la siiyey calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha soo jiita ee dadka carabta ah ku ridi jiray ama kaagga iyo imbihaarka waxay ahaayeen qur'aanku ahaa iyo fasaaxadiisa iyo icjaaz alqur'aan. Huwa hada alqur'aanu weeye alladii qur'aankaasoo kaana uu ahaa yatluu calayhim kii ku dul aqriya bayna alfaynati waalfayna, markii waxoogaa la joogaba, bacdan min aayaatihi, qayb ama waxoogaa aayaadkiisa ka mida, albayinaati oo cadcaddaa ayuu ku aqrin jiray, bisawtihi, codkiisa ayuuna kula aqrin jiray, codkiisii ashajiyi ee deganaa ee murugadu ku dheehnayd. Maxaa jira, qur'aanka waxaa la rabaa marka uu aqrinaya muqri'a wanaagsan waa ka aad moodaysa markuu aqrinayo inuu isla sii ooyey oo aadna kaa oohiya. Yani qur'aanka sida ugu wanaagsan ee loo aqriyaa sidaas, sawt oo xasiin ah oo muruga leh oo qofka aad ka garanayso inuu qur'aankii ku ta'asuray, uu ooyi rabo, markaasaad adigana uu qalbigaagu dhaqaaqaya. Alrakhiimi ee jilicda sanaa, iyo wa nabaraatihi, iyo dhawaaqiisii, waa isla miduune, alxulwati ee macaanayd, al aasirati ee wax qafaalanaysay, kula tegaysay weeye, qofka naftiisa iyo qalbigiisaba la tegaysayoo sidii qof la qafaashay oo la garbaduubtay oo la kaxaysay oo kale yaa qalbiga oo uu kaxaysanaya oo qalbigaagii uu halkaasaan uga imid baa layidhaha, qalbigaygiibuu qaaday, yani uu qalbigaaga qaadayey. Iyo wa nabaraatihi, dhawaaqyadiisii, alxulwati ee macaanayd, al aasirati ee wax qaadaysay ee qafaalanaysay ee la tegaysay qalbigiisa. Fayastaliinu bihi, wuxuu ku jilicsanayey, uu ku jilcinayey, jilcin, alilaana, alistilaana waa wax la jilcinayo oo fayastaliinu wuxuu ku jilicsanayey, uu ku jilcinayay, bihi qur'aanka, alquluuba alqaasiya, quluubtii qallashay ama engegtay ee dhagax oo kale ahayd ayuu ku maaragtay qoyn jiray oo uu ku maaragtay jilcin jiray. Fayastaliinu wuxuu ku qoyn jiray, uu ku jilcin jiray, bihi qur'aanka oo aqrinaya, alquluuba alqaasiya, quluubtii qallashay. Wayastadiru wuxuu ku dararin jiray addumuuca, indhi ilmadii, alcaasiyata ee caasiga ahaydee aan amarka yeelaynin, yani indhaha aan ooyin weligood wey, indhaha aan weligoodba ooyin ayuu kaga oohin jiray. Marka il caasi ah marka la yidhaaho ama ilmo caasi ah, ilin ilmaha de waxaa la moodayaa ilmihii kalene, ilmona waa la yidhaha. Marka ilmo haddii la yidhaahdo caasiya waxaa la moodayaa yani carruurtii. Marka ilin iska dhe, marka banaadirigaa kala saaray labadaa. Marka ilin aan ishii il aan ooyeyninna ka oohinaya weeye micnihi, il aan ooyeynin. Wayastadiru dararinayey, geelu way darareen waxaa la yidhaha markuu caano badan uu keeno caanihii hashii candhada. Wayastadiru ka dararinaysay ee caano badan ka keenaysay, wax badan Addumuuca, ilmadii ama ilintii, alcaasiyata ee caasiga ahaydee aan imanaynin. Falaa yanfaddu, ma kala dareeri jirin ama ma kala tegi jirin, almajlisu, meel laysugu yimaado oo min majaalisihi, isaga majaalistiisii iyo meeshii isaga uu ka hadli jiray ah, ilaa uu majliskaasi kala dareero, ilaa can unaasin, dad buu ka dareeri jiray, dadkaasoo aslamuu islaameen, wandammow ku biireen ilaa kataa'ibi aliimaani, horimaha iimaanka. Mar kasta oo meel laysugu yimaadaba dad cusub ayaa rumayn jiray oo islaamka ku biiri jiray wey. Falaa yanfaddu, ma kala dareeri jirin, almajlisu, majlis meel laysugu yimaado, majlisku waa meeshan hadda aan fadhino oo kale, oo min majaalisihi, majaalistiisii ka mida, meelihii isagu uu ka hadlayay ee laysugu iman jiray, ilaa oo lagu kala tago, can unaasin, dad ayaa meesha looga tegi jiray, dadkaasoo aslamuu islaameen. Markii dadkii hala kala oydo la yidhaaho, dad badan oo islaameen baa ku hadhi jiray oo wandamow ku biireen ilaa kataa'ib aliimaani, iimaanka maaragtay kooxihiis. Wa fii daati yawmin, maalin maalmaha ka mida, kharaja Ascadu, Ascad ayaa soo baxay. Ascadkii ibnu Zuraara, Ascad ibnu Zuraara ninka la yidhaaho, yaa bidayfihi, ninkii martidiisa ahaa ayaysa soo raaceen. Ninkii martidiisii waa kuma? Waa addaaciya, waa kii alle dadka ugu yeedhayay, Muscab ibnu Cumayrna uu magaciisu ahaa. Muxuu ugu yeedhayna ay u soo baxeen? Liyalqaa jamaacatan, inuu la kulmo, uu fadhi la yeesho, jamaacatan, dad fara badanoo min bani Cabdil Ashhal, qoyska reer Bani Cabdil Ashhal la yidhaaho ka mid a, waa laf ka sii mida reer Aws. Wa yacridu calayhim, si uu ugu soo jeediyo, alislaama, islaamkana ugu soo jeediyo oo uu ugu soo bandhigo. Fa dakhala, waxay galeen, waa Ascad ibnu Zuraare iyo Muscab ibnu Cumayre, bustaanan, beer bay galeen oo min basaatiini bani Cabdil Ashhal, reer Bani Cabdi Ashhal beerihiisii ka mid a. Wa jalasaa, way fadhiisteen, cinda bi'rihaa, beertaa ceelkeedii, ceelkii laga waraabinaya agtiisa ayay fadhiisteen, ceelkii alcadbati ee macaanaydee biyaheedu macaanaayeen, fii dilaali nakhiili, geedaha timirta hadhkeeda ama hooskeeda ayay fadhiisteen. Faijtamaca, waxaa ku soo ururay, calaa Muscaba, ay cinda Muscab, Muscab agtiisa waxaa ku soo xoomay, jamaacatun, dad fara badanoo qad aslamuu islaameen, dad fara badan oo islaameen baa u yimid si ay uga dhegaystaan qur'aanka iyo diinta uga bartaan. Wa aakharuuna, kuwo kalena way yimideen, kuwaasoo yuriiduuna doonaayey an yasmacuu, inay bal maqlaan oo bal diintan la sheegayo, qur'aanka iyo ninkan laga sheekaynayo inay iyaguna dhegaystaan. Fantalaqa, wuu socdayoo yadcuu, isagoo dadka diinta ugu yeedhaya. Socodka kii lugta ahaa ma hadda kani kii la lugeynayay, wuu sii waday weye, hadalkii weye, dacwadiisii buu sii watay. Fantalaqa, wuu ku jiitay weeye oo wuu ku fogaaday, wuu sii waday, aad buu usii dhex galay, yadcuu, isagoo dadka diinta ugu yeedhaya, wa yubashiru, isagoo ugu bishaaraynaya dadkii islaamana jannada Ilaahay ugu bishaaraynaya. Wannaasu, dadkiina, ilayhi isaga, munsituuna, kuwa aamus dhegaysanaya ay yihiin, iyagoo aamusan oon hadlaynin ayay haddana si fiican dhegta uga maalayaan. Wa birawcati xadiisihi, sheekadiisa iyo warkiisa macaankiisa iyo quruxdiisana, ma'khuuduuna, kuwo lala tegay ay yihiin, niman lala tegay oo maskaxdoodaba uu isagu qaatay ay yihiin. Ma'khuuduuna, kuwo lala tegay oo la qaatay ay yihiin. Iyadoo ay sidaas tahay, fa jaa'a, waxaa yimid, man, qof baa yimid, qofkaasoo akhbara u sheegay Usayd ibn Alxudayr, Usaydkii ibna Xudayr ahaa, wa Sacad ibna Macaad, iyo Sacad ibna Macaad. Labadaasi waxay ka mid yihiin marka Min kibaari asaxaaba, asxaabta dadka ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Labadoodana waxay ka dhasheen qoyska la yidhaho reer Bani Cabdilashalo, Aws ka mid ah. Ansaarta waxaad ogtihiin Aws iyo Khasraj bay ahaayeen. Marka qoyska reer Aws yaa wuxuu usii kala baxay isna dee qoysas badan, reer Bani Xaarisi iyo reer Bani Cabdi Ashal iyo kuwaas. Marka labadoodaba waxay ahaayeen labada oday ee madaxda u ah reer Bani Cabdi Ashal, madax bay wada ahaayeen. Hadda madaxdii waa la qaybiyey, waxaad ogtihiin madaxdii siyaasadda, madaxdii dhaqanka, madaxdii diintii, waxbaa la sameeyey, waxaasan waxba ka jirin. Madaxun baa jirto oo diinta iyo siyaasadda iyo dhaqankuna waa isku wada mid, waa un hal madax. Marka iyaga unbaa madax u ahaa. Markii dambe ay muslimeenna iyagii unbaa madax noqday. Fa jaa'a, waxaa yimid, man qof baa yimid, qofkaasoo akhbara u sheegay Usayd ibna Alxudayr, ninka la yidhaaho Usayd ibn Alxudayr, wa Sacad ibna Mucaad, iyo Sacad ibna Mucaad, labadaa nin. Wa kaana waxayna ahaayeen labadoodu sayiday al Awsi, qoyska ama qabiilka reer Aws la yidhaha labadii nin ee ugu sarraysay ee madaxda u ahaa bay ahaayeen. Wuxuu u sheegay bianna addaaciyata almakki, ninkii daaciga ahaadee reer Makaad, qad nazala, inuu yimid, uu ku soo furtay, uu baroosinka soo dhigtay, qariiban min diyaarihima, labadooda aqal ama labadooda raas meel u dhow, oo ninkii gurigu idinku soo galaa layidhi. Sababta wa ana aladii kii jara'ahu calaa daalika, arrintaa ku dhiirigeliyeyna, Ascad ibnu Zuraara, ninka Ascad ibnu Zuraare la yidhaah baa arrintaana ku dhiirigeliyey oo soo gadhwaday oo halkan keenay baa layidhi. Fa qaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi, ibna Mucaad, liusayd ibni Alxudayr ayaa wuxuu ku yidhi: laa abaa laka, wargablame. Waa un eray layska yidhaahdo lidammi waalmadxi, ammaan iyo cay labadaba way noqotaa baa la yidhi Carabta. Qofaad ammaanina laa abaa laka waa la yidhaah, midaad caayina laa abaa laka waa la yidhaha, labadaba. Inaga go'an ahayn iyo gablama ahan ahayn iyo wax saasaan idhaahnaa. Yaa Usaydu, Usaydow, intaliq, war orodoo aad, ilaa haada alfata almaki, wiilkan barbaarkan reer Makaad orod aad, alladii kaasoo jaa'a ilaa buyuutina, oo guryaheenna yimid. Muxuu u yimidna? Liyuqriya ducafaa'ana, kuweennan marasteenna, kuwaan dadkan caqliga lahayne masaxgaabnida ah, inuu kuwaan meel ka tuuro, qar ka tuuro. Ilan waxaa loo arkayay qofkii diintiisii laga kaxeeyey qof meel jinne laga tuuray oo qar laga tuuray, suusan haadaan uga tallaabsanin oo uusan inooga duubsanin wey. Liyuqriya, suusan haadaan uga tallaabsanin, uusan qar uga tuurin, ducafaa'ana, kuwana maaragtay maangaabka aheed, maaragtay aan caqliga iyo cilmiga badnayn. Wayusafiha, si uusan caqli xumo ugu xukumin, aalihatana, ilaahyaalkeenniina uusan odhan waxba waa dhagxaan, wax ma tarayaan. Wasjurhu, odhada ninkaa inaga waabi buu yidhi, inaga qabo, inaga zajriyo, inaga celi. Waxadirhu, uga dig, min an yata'a, inuu cag soo dhigo, diyaaranaa, guryaheenna, bacda alyawmi, maanta kadib inuu cag soo dhigana uga dig. Uma markaa kadib ardafa, wuxuu ku sii daray, uu sii raaciyey, yaquulu isagoo leh: walowlaa, haddaynan ahaan lahayn, annahu ninkaa ree Makaad fii diyaafati ibni khaalati, habaryartay inankeeda haddii uusan marti u ahaan lahayn, Ascad ibnu Zuraara ahaa hadduusan ahaan lahayn, wa annahu kaa martidii ihi yamshi, inuu socdo, fii ximaayatihi, Ascadkaas habaryartay dhashay ilaalintiisa hadduusan ku sugnaan lahayn, lakafaytuka dalika, arrintaa anaa kaaga filaan lahaa. Marka waxay la mid tahay waa cagsi oo hadda innaga ruuxii wax laga doonayay ele wax ka qabo, qaraabadiisaa loo diraa: war adaad qaraabo tihiine, bal orod ninka la hadal, adaa ilma abti tihiine, ninka nagala hadal bay ahaan lahayd. Laakiin isaga waxaa la yidhi aniga ninkan habaryartay baa dhashayoo lama hadli karee, wuxuu la socdaa ninkan nin habaryartay dhashay oo Ascad ibnu Zuraara yaa habaryartay baa dhashay. Waxaa sidaa leh Sacd ibni Mucaad, adaydaan waxba isu hayn oo la hadli karee, orod la hadal. Kollay innaga dhaqan ahaan ama caad ahaan, yani bani aadamka meeshii xumaan lala maagan yahay markaa waxaa loo diraa ruuxayna waxba isu ahayn. War bal anigu i garanayaa, orod adigu xumaan la aad. Markii xumaanta laisla aadayo meeshii waan waan laga wado, aa sax weeye. Marka dhaqankeena iyo isu yimid kaa jaahiliyada ee Carabta, meeshii waan waan laga wadana qaraabadaa loo diraa, meeshii xumaan laga maagan yahayna inaan qaraabada ahayn. Marka saasuu ugu diray. Akhada Usaydun, Usayd wuxuu qaatay, uu la booday xarbatahu, eebadiisii. Eebo waa nooc waranka ka mid a oo ka yaraha yar, eeba dilidili baa la yidhaha, way ka yar tahay, waa waran yar wey. Wamadaa, wuxuu aaday naxwa albustaani, xaggii beertii ayuu aaday. Falamaa ra'aa, markuu arkay Ascad ibnu Zuraara hu, Usayd markuu arkay muqbilan, isagoo soo socda, qaala Ascad wuxuu liMuscab ku yidhi: wayxaka, war guulayste iska dhe. Marka guulaysto, guulayste yaa Muscabu, Muscabow hooge. Yaa wayxakana waa la yidhaahdaa. Marka hadda hooge kollay kama wadee, waa guulayste. Wayxaka yaa Muscabu, haadaa kani kaa soo socda ma taqaana adigu? Ma taqaanin dadkani? Sayidu qowmihi, tolkii oo dhan, reer Aws oo dhan ninkii Usaydka ah madaxda ahaa weeye. Wa arjaxuhum caqlan, ninka ugu caqliga weyna weeye ee ugu caqliga culus. Wa akmalahum, ka ugu dhammaystiranka badan weeye kamaalan, dhammaystiranka. Waa nin meel ka maqan aan in yaroo maaragtay lagu dhaliilo lahayn, caqli iyo odaynimo iyo deganaansho iyo gobonnimo iyo deeqsinimo iyo geesinimo, meel haba yaraatee lagu dhaliilo mala buhi ninkan. Haddaad nin uun heli lahayd oo islaamka usoo kasbi lahayd, alleleh waa kan. Usayd ibnu Lxudayr baana la yidhaha magaciisa. Ee aan ku warrame eh, fa in yuslim, hadduu kani islaamo, hadduu islaamo, tabicahu, waxaa soo dabagelaya oo soo raacaya fii islaamihi, islaamkiisa waxaa ku soo dabagelaya oo soo raacaya khalqun kasiirun, khalqi Ilaahay oo aada u fara badan. Ee fasdiqu llaaha, war Ilaahay u runsheeg, fiihi ay fii sababihi, ninkan daraaddi Ilaahay u runsheegoo Ilaahay bari weeye. Wax alla maaragtay Ilahay intaad si fiican u barido, wax alla waxaad isku hayso oo maaragtay xujo iyo qancinana ninkan qanci weeye. Wa axsin, qurxi oo wanaaji, aada iyo aada u qurxi, atta'atii, bandhigidda aada warkaaga bandhigayso si fiican uga fiirso oo ha iska hadadhina, waa nin weyne, si fiican hadalka ugu bandhig buy lahu isaga. Markuu saa ugu sii diyaariyey Ascad wuu soo socday. Waqafa, wuu isdultaagay Usayd ibn Alxudayr cala aljamci, dadkiisa fadhiyey ee tirada badnaa ayuu soo dultaagay. Waa nin hadda sidan aan u fafadhino, isagoo halkaa isoo taagay oo kale. Waltafata, wuxuu jalleecay oo u eegay ilaa Muscab, Muscab ibni Cumayr xaggiisa ayuu eegay, iyo wa saaxibihi, iyo ninkiis saaxiibkiisa ahaa ee Ascad ibni Zuraare ahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: Ma muxuu yahay, maa jaa'a, maxaa idin keenay, bikumaa, labadiina, ilaa diyaarinaa, guryaha iyaga maxaa idin keenay oo idinku soo diray, biducafaa'ina, dadka yaga marastayada iyo maxaad noogu soo dabamaraysaan dumarka iyo carruurta? Ictazila, iskaga dheeraada, can haada alxayi, xaafadan soo maaragtaan, xaafadan tana iskaga fogaada. In kaanat, haddii ay tahay, lakumaa, labadiina, binafsaykumaa, nafafyaalkiina, xaajatun, wax baahi ah, haddaad lafihiina aada weli maaragtay wax baahi aada u qabtaan, halkan ha isku imanina. Haddaad nacdeense, haddaad rabtaan iska imaada. Haddii lafihii aad nacdeen oo aydan waxba isku falaynin, imaada, laakiin haddaad weli aad caaqibo kasii qabtaan lafihiina, ha isku imanina. Faltafata, wuu milicsaday Muscabu, Muscabna, ilaa Usaydin, Usayd ayuu milicsaday, biwajhi, wejigiisa oo dhan ayuu ku milicsaday, wejigiisii almushriqi ee ifayey, binuuri aliimaani, iimaanka nuurkiisa ku ifayey. Wa khaatabahu, Wuxuu kula hadlay bilahjatihi, hadalkiisii assaadiqati ee runta sheegaysay, alaasirati ee wax qafaalinaysay, ee ruuxu la hadlaba raacayay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa sayida qowmihi, ninka qoomkiisa iyo sayidkiisa ahow, yaa sayida qowmihi, tolkii sayidkiisiiyow, hal laka, ma qaadanaysaa oo ma u baahan tahay, fii khayrin, wax ka khayr badan, min daalika kaas, hadidaadda annaga aadna hadidi wax ka khayr badan ma u baahan tahay? Qaala Usayd wuxuu yidhi: wamaa huwa, oo talowkaasi muxuu yahay? Qaala Muscab wuxuu yidhi: tajlisu ilaynaa, waad nala fadhiisanaysaa, wa tasmacu minaa, waadna dhegaysanaysaa. Marka laba un bay min tahay. Fa in radiita, haddaad u bogto ood raalli ka noqoto ood la dhacdo, maa qulnaahu, waxaanu nidhaahno, qabiltahu, waxaa waad qaadan. Wa in lam tardahu, waxaas haddii aad ku qanci weydo ood raalli ka noqon weydana, taxawalnaa cankum, waanu idinka guuri oo meesha waa idinka tegaynaa, walam nacud ilaykum, dibna idinku soo laaban mayno. Arrintaa ka warran buu yidhi. Marka maadaama uu ahaa nin caqli leh, waa Usayde, Ilaahay caqli buu siiyey, warwarkaaga iyo ma aqaane, tag ma odhanin. Fa qaala Usaydu wuxuu idhi: laqad ansafta, alla ilaah waad inoo kala badhay xaajadii, ansafta nis baad ka dhigtayoo cadaalad baad samaysay wey. Laqad ansafta, waad cadaalad samaysay. Yani kelmada umaan rabaa inaan idiin sheego, insaafku waa kelmad aada loo isticmaalay. Insaaf, ansafa waxa weeyaan qasamahu nisfayni, laba isleeg baad ka dhigtay wey xaajadii. Yani adna maadan badsanin, adna maadan ii badinin, caadi. Warakaza, wuxuu mutay, mase warakaza, wuxuu ku muday, rumxahu, warankiisiibuu, fi lardi, dhulkii ayuu ku mutay, dhulkuu qotomiyey. Wajalasa, wuu fadhiistay. Fa aqbala calayhi, xaggiisa waxaa u soo jeestay Muscab bnu Cumayr, yadkuru lahu, isagoo u sheegaya oo u xusaya, xaqiiqata alislaami, islaamka xaqiiqadiisa, waa kulliyaadka ayuu uga sheekaynayaa. Wa yaqra'u calayhi, isagoo ku dul aqrinaya, shay-an wuxuu min aayaati alqur'aani, qur'aanka aayadihiisana ka mid ah. Faimbasatat, waxaa kala baxday farax daraaddeed, asaariiruhu, wejigiisa laalaabyadiisii ayaa kala baxay, oo qofku markuu faraxsan yahay wejigiisa wuu kala firdha, wuu kala baxayaa. Markuu xanaaqsan yahayna wuu soo kaduudmi, waad ogtihiin. Oo wejiga waxaa la yidhaahdaa waa mir'aatu lqalbi, qalbiga muraayadiisii weeye. Oo haddii aad faraxsan tahay faraxi wuu kaa soo muuqan, haddaad walbahaarsan tahay, haddaad cadhaysan tahay, waxa oo idin wejigaa laga aqrisanayaa. Sababtu waxay tahay wejiga waxaa ku yaalla murqa la yidhaaho muskuli mimici, oo murqaha wejiga bedelaya. Sida marka haddaad aad xanaaqsan tahay oo markaa rabta aad wax maagan tahay inaad dishi iyo indhaha qofka sida wada noqon, indhaha ku guduudan, marka waxaasoo idin wejigaa bedeli. Marka qof faraxsan wejiga waa la garanayaa. Fambasatat, waxaa kala baxday, asaariiruhu, wejigiisa laalaabkiisii baa kala baxay, saa uu wada kala fiday. Wa ashraqa wejhu, wejigiisina wuu ihlaacay oo wuu iftiimay oo wuu birqay. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa axsana, maxaa ka wanaag badan, haada aladii taquulu, ka waxaan aad leedahay, haadaa kan kada aladii kaasoo taquulu adigu aad leedahay wanaagsana. Wamaa ajalla, maxaa ka sharaf badan weeye, daalika aladii tatluu, kaa isaga heed aqrinaysee qur'aanka. Idhegaysa buu yihi: kayfa, sideebaad, tasnacuuna yeeshaan, idaa aradtum, markaad doontaan, addukhuula fi lislaami, in islaamka la soo galo marka aad goosataan maxaa la yeelaa, ii sheeg. Faqaala lahu Muscab baa wuxuu ku yidhi: tagtasilu, waad qubaysanuun, wa tutahiru hiyaabaka, dharkaagana waad daahirin oo waad nadiifin, wa tashhadu, waxaad qiraysaa, an laa ilaaha ila allah, alla maahana inaan ilaah kala jirin, wa anna Muxammadan rasuulu llah, Muxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay, wa tusallii rakcatayni, laba ragcadoodna waa tukan. Intaa un buuri. Fa qaama, wou kacay, waa Usayde, ila albi'ri, Ceelkii xaggiisa u kacay. Fatatahara, wuxuu ku soo tahaaro qaatay oo uu ku soo qubaystay, dharkana ku soo maydhay, kuna soo weysaystay bimaa'ihaa, biyaheedii. Wa shahida, wuxuu qiray an laa ilaaha ila Allah, alla maahana inaan ilaah kala jirin, wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, Muxamedna inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Wa sallaa ragcatayni. Fandama, wuxuu ku biiray fii dalika alyawmi, maalinta ayadaa dhexdeedaba, ilaa kataa'ibi aliimaani, goosannadii islaamka ayuu ku biiray. Waxaa ku biiray dhe fandama, faacilka u dambeeyaan damada faacilkeedii inuu horreeyaan mooday. Fandama, waxaa ku biiray fii dalika alyawmi, maalinta ayada ah dhexdeeda, ilaa kataa'ib aliimaani, goosannada ama horinada islaamka, faarisun, nin farasyahana oo fardaha dadka fuula ah, oo min fursaani alcarabi, Carabta farasyahanadeeda ama fardoolaydeeda ka mid a, almarmuuqiina ee sare loo eego, dadkaa sare sare hadda inuu kaa koreeyo maayaan oo sharaftiisa. Wa sayidu, nin madaxa oo min saadaati alawsi, Aws madaxdeedii ka mida, almacduudiina, ee farakutiriska ahaa. Kaana wuxuu ahaa yulaqibuhu, kay ku naanaysaan qowmuhu talki, bilkaamili, dhamme ayaa lagu magacaabi jiray, ninkii dhammo ahaa ee Ilaahay dhammayska tiray ee kaamilka ah. Sababta waxaa weeye lirajaaxati caqlihi, caqligiisa weynankiisa, wa nabaalati aslihi, iyo meesha uu ka soo jeeday gobonnimadkeeda. Aligii awowgii ka awowka dad goba oo wanaagun lagu yaqaanay ahaayeen. Iyo waliannahu isagu malaka asayfa, wuxuu hantiyey assayfa, seef, oo wuxuu ahaa nin dagaalyahana, iyo walqalama, iyo qalamkaba, nin wax yaqaan buu ahaa. Carabtii wada ummiyiinta aydan waxba qori jirin, iyo wuxuu ahaa nin wax qoro oo wax yaqaana. Dhinaca kalena nin dagaalyahan u ahaayo aan agtiisa la soo marin. Id sababtee kaana wuxuu ahaa bilidaafati, haddii loo geeyo, ilaa furuusiyatihi, dagaalyahanimadiisa, furuusiyadu iska dagaalyahanimo dhe oo weliba fardafuulka ah, wa diqati ramyihi, iyo shiishkiisa. Nin wuxuu ahaa aada u toog badan. Diqati ramyihi, shiishkiisa badnaantiisa, aan shiishka la waayaynin. Wuxuu ahaa qaari'an, nin wax aqri u ahaa, kaatiban, oo wax qora. Fii mujtamacin, bulsho dhexdeed ayuu wax qori jiray waxna aqrin jiray, bulshadaasoo nadara, ay farakotiris tahay, fiihi, bulshadaa dhexdeeda, man yaqra'u, cid wax aqrida, wa yaktubu, wax qorta, yay farakotiris bahayd. Naadira, naadir baan idhahnaa, wax aad u yar. Wa kaana wuxuu ahaa islaamuhu, islaamkiisu wuxuu ahaa jaa guul buu ahaayo, sababan, sabab buu wuxuu ahaa fii islaami Sacd ibni Mucaad, Sacd ibni Mucaad oo saa ka sii daraa runtii marka la eego. Labadoodu ma kala dhicin, laakiin waxaa la odhan karaa waxaa sii cadcaddaa maaragtay Sacd ibni Mucaad buu ahaa, oo mawaaqifta dambe ee markay soo islaameen Sacd ibni Mucaad oo kale ma jirin asxaabta. Waxaa lagu tilmaamaa Sacd ibni Mucaad inuu ahaa Abubakarkii muhaajiriinta oo kale, Abubakarkii ansaarta. Yani Abubakr Sidiiq sida muhaajiriinta qof fadli kula murmi karay uusan jirin ama kula tartamayey, ayuu ansaarta horyaalkooda ah. Saasaa mu'arikhiinta saasay isku raacsan yihiin iyo dadka ku takhasusay cilmiga siirada. Marka Usayd ibnu Xudayr jaa faa'iidada islaamka u keenay waxaa ka mid ahayd inuu ninkaasi inuu soo islaamoba sabab u ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa islaamuhu, islaamkiisu, sababan, sabab buu u ahaa fi islaami Sacd ibni Mucaad. Wa kaana islaamuhumaa, labadooda islaamkooduna wuxuu ahaa macan, isla mar ay soo islaameen, sababan, sabab buu ahaa fii an tuslima, inay soo islaamto, jumuucun, tiro, ghafiiratun, oo fara badan, oo min alawsi, reer Aws. Wa an tusbixa, iyo inay noqoto isu bedeshada, almadiinatu, magaalada Madiina, bacda dalika, markaa kadib, muhaajaran, meel loo soo hijroodo, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, meesha u soo hijroodo oo noqoto, oo rasuulku ma soo hijroonin ilaa labadaa nin ay soo islaamaan. Maa jira arkaantii runta ahayd bay ahayd. Iyo wa mawilan, iyo meel lagu badbaado dheh, meel gabbaad u ah oo lagu badbaado, gabbaad. Wa mawilan, meel lagu badbaado oo gabbaad ah, Wa qaacidatan iyo saldhig lidowlati alislaami alcudmaa, dowladdii islaamka ee weynayd ayay waxay u ahayd maaragtay saldhig bay u ahayd. Intaa markii aan sababu islaamihim kaga soo gudubnay, sababtuu ku soo islaamay markaan ka soo gudubnay, waa kan wuxuu ku yidhi: uulica, waxaa la jeclaysiiyey Usayd ibnu Alxudayr bilqur'aani. Qur'aan unbaa la jeclaysiiyey isaga, qalbigiisa unbaa Ilaahay wuxuu ku tuuray qur'aanka jacaylkiisa ama jacaylka qur'aanka. Laga soo bilaabo samicahu, qur'aanka uu ka maqlay, uu ka dhegaystay min Muscab ibni Cumayr. Walaca almuxibi, nin wax jecel jacaylkiisa, bixabiibihi, qofkuu jeclaa siduu u jeclaa oo kale. Wa aqbala, wuxuu u jeestay Usayd calayhi, qur'aankuu u jeestay, iqbaala adaami'i, nin haraadsan oo oon dilay qaabilidda iyo ujeedsiga u jeesto, cala almawrid alcadbi, biyihii macaanaa ama meeshii loo aroorayay ee biyaheedu macaanaa. Qof aada u haraadsani siduu naftiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa bay halkaa u aadaan oo kale ayuu qur'aanka u aaday. Ka haraadsan filyawmi, weliba maalin, maalintaasoo alqaa'idi oo aad u kulul, aad iyo aad u kulul. Wa jacala, wuxuu ka dhigay, waa Usayde, qur'aanka wuxuu ka dhigtay shughlahu shaaqil, shaqadiisa uu ku mashquulsan yahayba, hawloo kale o dhan wareysa qur'aan akhrisun iyo qur'aan barasho. Fa kaana, wuxuu ahaa Usayd, laa yuraa, kaan la arkin oo nindhaba laga qaadin, ilaa mujaahidan, isagoo mujaahida, ghaasiyan fii sabiili illaahi, alla dartina u duulaya, aw caakifan, mid fadhiya oo yatluu kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa aqrinaya. Labadaan buu mid ahaan jiray Usayd haddaad saarto. Ama faras buu saaran yahayoo Ilaahay darti buu u duulayaa, ama wuu fadhiyaa oo qur'aan buu aqrinaya. Wa kaana, wuxuu ahaa dhinaca kalena, rakhiima alqalbi, rakhiima asawti, nin codkiisu jilicsan yahay buu ahaa. Marka dadka sidaasa ee codkooda uu jilicsan yahay, qur'aanka markay aqrinayaan, qur'aanka waa lagu taasuraa. Waad ogtihiin Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo markuu qur'aanka aqrinayey sidii loo ooyi jiray iyo waad garanaysaan. Marka qofku markuu cod fiican yahay oo cod quruxsan yahay oo cod qur'aankiisa waa lagu taasuraa. Wa kaana, wuxuu ahaa rakhiima asawti, codkiisu mid uu jilicsan yahay buu ahaa. Mubayina nutqi, dhawaaqiisana iyo siduu hadalka u kala caddaynayaana ay caddahay oon hadallada isku qaqabanayn. Mushriqa aladaa'i, gudashada oo xagga aqrinta ana, adduun waa gudashada, gudashada oo xagga aqrintiihina ay ifaysu ahaa. Tatiibu lahu, tatiibu waxaa u macaanayd oo u macaanayd lahu isaga qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka aqrintiisa ayaa u macaanayd oo u udgi jirtay. Akthara maa tatiibu, maaragtay waxay ugu macaanaan jirtay ama ay ugu wanaagsanaan jirtay idaa sakana alleylu, habeenku markuu dego, habeenkii wax socdo la waayo, dadku kala seexdaan, markaasuu isagu toosi jiray, uu qur'aanka aqrin jiray. Ilaan maalintii wuxunbaa buuqi oo maaragtay baabuur iyo dawaadaa baabuurnimo jirin, laakiin meel dad nool yihiin waa la buuqi oo waa lagu shuqlin. Laakiin markii la seexdo oo wax dhaqaaqa iyo jaanqaaf iyo midna aynan jirin, markaasuu qur'aanka aqrisan jiray. Tatiibu lahu, waxaa maaragtay u wanaagsanaan jirtay qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka aqrintiisii, akthara maa tatiibu, yani markay ugu wanaagsanaan jirtay wuxuu ahaa idaa sakana alleylu, habeenku markuu xasilo, wa naamat alcuyuunu, indhahoo dhanna ay gam'aan ay seexdaan, wa safat annufuusu, nafafta oo dhanna ay saafi noqoto oo la wada kala seexdo. Wa kaana asaxaabatu, asxaabtuna waxay ahayd guud ahaanba alkiraam oo Alla karaameeyey, yataxayanuuna, kuwa ilaashada weeye oo fiirsada awqaata qiraa'atihi, marka uu wax aqrinayo. Inta loo bogay jacaylkii qur'aanka ayaa la dhegaysanayay, sida hadda aan u dhegaysanno muqri'iinta, ila nin walba hadda qur'aan u aqrisa, laakiin nin qur'aankiisa lagu ooyo ama la jeclaysanayo waa yar yihiin. Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo kale, sida ugu horreynta waxaa isagana ka sii horreeya Sheekh Maxamuud Khaliil Xusari, Allah u naxariistee, Iyo Sheekh Cabdibaasi Cabdisamad iyo Xudayfiya, dadkan hadda wax aqrinaya muqriinta oo kale, sidaasoo kale asxaabtu u dhegaysan jireen. Wa kaana asaxaabatu, asxaabtu waxay ahaayeen alkiraamu oo sharaftu le, yataxayanuuna kuwa u kuurgalo oo raadsado oo fiirsada awqaata qiraa'atihi, waqtiyada uu aqrinayo. Wayatasaabaquuna, waxay u tartami jireen ilaa samaaci tilaawatihi, aqriskiisa inay dhegaystaan. Fayaa sacda man, alla ayaan badana wey. Fayaa sacda man, alla qofay ayaan badana, qofkaasoo yutaaxu lahu, suurtagal ay u noqoto, an yasmaca alqur'aana, qur'aanka inuu ka dhegaysto, minhu Usayd, ratban, qur'aanka oo qoyan, tariyan oo cusub, kamaa unzila, sidii loogu soo dejiyey oo kale, isagoo calaa Muxammadin, sidii Muxamed loogu soo dejiyey oo kale ah, yani sidii nabigu u aqrinayo oo kale, uusan waxba ka bedelin. Waqad istacdaba, waxaa macaansaday, ahlu samaa'i, dadka samada degan, makhluuqaadka Ilaahay ee samada degan ee ahlukhayrka ah, waa malaa'igta waad garanaysaane. Waqad istacdaba, waxaa macaansaday oo u bogay, ahlu samaa'i, dad maaragtay malaa'igta, makhluuqaadka Ilaahay ee cirka degan, tilaawatahu, aqrintiisa, kama stacdabahaa, siday u macaansadeen, ahlu lardi, dadka dhulka deganay siday u macaansadeen, yaa makhluuqaadka Ilaahay ee malaa'igta ay ka mid tahay ee ugu horraysa ee cirka deganna ay u macaansadeen. Fa fii jawfi laylatin, habeen bartamaheed oo min allayaali, habeenada ka mida, kaana Usaydun, Usayd wuxuu ahaa ibnu Lxudayr, jaalisan, mid fadhiya ayuu ahaa, mid fadhiya ayuu ahaa, fii mirbadihi, gurigiisa hortiisa. Ardaana waa layska yidhahdaa meesha guriga, fiyaaradna waa la yidhahdaa magaalka. Guriga meesha hortiisa ee fiyaaradda la yidhaahdo ama ardaaga ayuu iska fadhiyey. Wa ibnuhu, inankiisii Yaxya ahaana, naa'imun, wuu hurday oo wuu jiifay, ilaa jaanibihi, dhinaciisa ayuu jiifay. Wa farasuhu, faraskiisii, allatii faraskaasoo acaddaha uu diyaariyey liljihaadi fii sabiili illaahi, alla dartii inuu ugu jihaadana, murtabitatun, waxay ku xidhan tahay, hayra baciidin canhu, meel aan saa uga sii fogayn. Maxaa jira, hadduu maqlaa la soo baxayba, wuxuu rabaa inuu ku dhaco, meel fog xataa iskama geyn jirin. Wa kaana alleylu, habeenku wuxuu ahaa, waadican, mid degan oo wax buuq iyo sawaxan iyo qaylo iyo dhaqdhaqaaq midna uusan jirin, saajiyan oo degan. Waa isku mid marka, waadican iyo saajiyan waa isku mid. Wa adiimu samaa'i, cirka maaragtay beerkiisuna waa un cirkaa madow, beer iyo meeluu leeyahay Ilaahay baa yaqaane. Wuxuu ahaa raaqiyan, mid nadiif ah ayuu ahaa, saafiyan oo saafi ah. Marka saas la yidhaahdo, daruur iyo roob iyo boodh iyo ciryaamo iyo midna male, waa cirka saafi ah. Wa cuyuunu nujuumi, indhaha oo xidigaha indhahooduna, xidigihii baa waxaa laga soo qaaday sidii wax indha leh. Xidigaha baad aragta habeenkii markaad saa u eegto, sidii wax ku soo eegaya, nuur baa ka bixi, bilig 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 bay leeyihin. Waxa waa tashbiih tanoo xidigii baa waxaa laga soo qaaday wax indhalaho dhulka soo eegaya. Wa cuyuunu nujuumi, xidigaha indhahooduna, tarmuqu, ay soo jeedaalinayso, ay soo eegayso, al-arda, dhulkii, dhulkii alhaajicata ee huruday, bixanaanin, naxariis, iyo wacadfin, iyo naxariis waa ismu labadaas, qalbi jileec iyo naxariis ay ku soo eegayso. Marka waa habeen aan wax dhaqdhaqaaqaya la arkin wey. Fataaqat, waxay hilowday, nafsu Usayd ibn Alxudayr ayaa hilowday, lian yucatira, waxay u hilowday, lian yucatira, inuu ku udgiyo, uu ku cadareeyo sidii cadarkii oo kale, barfuunkii, haadihi alajwaa'a, hawooyinkan, annaadiyata ee qoyan ama udgoon, bituyuubi alqur'aani, qur'aanka udgigiisa, inuu qur'aanka udgoonkiisa iyo barafuunkiisa inuu haddana kusii udgiyo ayuu goostay. Fantalaqa, wuu kacay, yatluu, isagoo aqrinaya, bisawtihi alrakhiimi, codkiisii macaanaa ee jilicda sanaa, alxanuuni, ee naxariistu ka buuxday, inuu ku aqriyo aliflaam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun Waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Ana suurat albaqara ayuu bilaabay. Micnaheeduna waxaa weeye alif laam miim waa micnayaal badan bay leedahay. Allahu aclamu bimuraadihi na waa la yidhaahdaa, waana mucjiz baa la yidhaahdaayo. Mar alla markii qur-aanka laga hadlay, kitaabka qur-aanka marka laga hadlay iyo mucjizadiisa, yaa laga hormariya alif laam miim iyo xaamiim iyo taasiim iyo waxaas.